Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, waa xalqadii shanaad iyo kitaabkii Alfawaa'id iyo kelimaadkeennii in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco, khaalisan liwajhina Allah inooga dhigo. Ee faa'iidada shanaad oo Sheekhu Ibnulqayim kitaabkiisa Alfawaa'id uu ku sheegay waa dariiqaani limacrifati illaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontiisa waxaa lagu bartaa laba dariiq. Midi waa dariiq atafakur ilaa makhluuqaatihi wa mafcuulaatihi, in laga fikiro waxa Ilaahay uu abuuray iyo waxa uu sameeyey. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Marka dadka caqliga lehoo fikiraya, Ilaahay wuxuu abuuray, ikhtilaafka habeenkiiyo maalinta ayay fiirinayaan iyo waxyaabaha Ilaahay uu ahaysiiyey. Qaybta labaadna waa annadar, in la fiiriyo fii aayaatihi iyo tadabur aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tadaburna lagu sameeyo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Marka aayaddii mashhuudada ahayd oo la arkayey iyo tii masmuucada ahayd oo la maqlayey waxay dhalinayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo awooddiisaba uu garto. Haddaba faa'iidada lixaad oo sheekhu soo qaaday waa wax la yidhaahdo almaxallu laa yaqbalu diddayni. Maxalka waxaa la yidhahdaa waa qalbiga. Masaladaa u fiirsada, qalbigu laba shay oo iska soo horjeeda ma qaado. Waxaa la yidhahda diddaani laa yajtamicaani fii makaanin waaxid. Laba shay oo iska soo horjeedaya hal meel kuma kulmi karaan. Haddaba almaxal oo ah qalbiga wuxuu sharti u yahay inuu wax qaado in laga firaaqeeyo oo laga nadiifiyo, laga kilingareeyo wixii kale ee xumaa ee ku jira in laga bixiyo. Tusaale haddaan soo qaadno, qalbi baatil ka buuxa xaqu ma gelaayo. Qalbi ictiqaad iyo wax kala jeceli maxabada Ilaahay ma gelayso. Ayib, sidaasoo kale insaanku haddii uu ku mashquulo inuu ka hadlo wax xun un afkiisa uu ka soo baxo, wixii fiicnaa afkiisu qaban maayo. Jawaarixda iyo xubnaha, haddii xubnahaagii aad u adeegsato wax xun mar walba, daacada Ilaahay uma khuduucayaan. Dadkan heesaha iyo waxyaabaha ku jira ee maanta dhan afkoodii carabkaagii haddaad uga barto inuu hees 24-ka saac uu hayo, dikriga Ilaahay geli maayo. Marka sidaa xarakatu lisaani, rasuulkuna lian yamtali'a jawfu axadikum qayxan khayrun lahu min an yamtali'a shicran waa kii lahaa. Yacni shicirku waa qaybta xun oo hijaaga oo dadka lagu caayayo oo tilmaamaha dumarka iyo waxyaaba aan jirhkii qofka lagu sifaynayo. Taa inuu ka buuxsamo waxaa kaaga fiixan qeex iyo malax iyo qashin inuu ka buuxsamo ayaa kuu dhaami lahayd. Marka sidaas daraaddeed waxaa dareemi xubinka shayga fiican hadduu ka maqan yahay, shay xun ayaa booska isagaa buuxinaya. Kadaalika alqalbu, walaalayaal, wuxuu ka buuxsamaa marka qaarkood shaki iyo shuhbo ayuu ka buuxsamaa iyo khayaalaad iyo waxaan jirin iyo culumta aan wax anfacaynin nafteeda, isaga oo qalbi waxaa ka buuxsamayna Qur'aanka Ilaahay iyo diintiisa iyo cilmiga naafica uusan boos uusan ku lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulku ducadiisa waxaa ka mid ahayd: Allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabila. Waxaa ka mid ah: Allahuma ini acuuduka min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Waxaa ka mid ah ducooyinkiisa: Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinika. Waxaa ka mid ah hadalihiisa: ina alqalba bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqalibu kayfa. Marka qalbigani wuu gedgadoomaa. Ilaahay thabaat fii diin illaahi na siiyo, diintiisana Allah inagu sugo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.